Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay inay dileen xubno horjoogayaal oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Shabaab. Haddaba halka howlgalkan uu ka dhacay iyo tillaabooyin culus oo dowladda Soomaaliya mar kale ay sheegtay in dhanka dagaalka ay u qaadayso. Xogihii ugu dambeeya kasoo kordhay fariimaha dagaalka iyo xaaladda deegaanada ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya afar arrin oo xasaasiya oo laga diiwaan geliyo weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Xoogaa xasaasi oo arrintaasi kasoo kordhay, baaritaano hore dhaca oo dowladdu ay samaysay oo banaanka la keenay. Haddaba maxay tahay arrinta la yaab kale ee markaanay eedda culus ee dul xooganaysa taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya? Muxuuse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku arkay baaritaanka ugu kurgalay xaaladda dhabta ee ammaanka magaalada Muqdisho iyo booqashada talisyada kala duwan ee booliiska iyo nabad sugidda? Wararkii ugu dambeeyeed canaan culus oo uu kala duldhacay saraakiishan ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa iyo baaritaano rasmiga oo weli socday. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal ku dilay xubno horjoogayaal oo ka tirsanaa Shabaab, kuwaasi ay la sheegay ayaga iyo ilaaladii ay wateen in markaasi la burburiyey gebi ahaanba saldhigyadii ay lahaayeen. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinka ugu dambeeya sameynaya howlgallo kala duwan ayaa waxay sheegeen in bartilmaameedka uu ahaa beegsiga iyo sidoo kale markaasi khaarajinta saraakiishan iyo xubnaha la shaqeynayay ee ka tirsan Shabaab, islamarkaana howlgalkana sidii loogu talagalay u dhacay. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya markaasi howlgalkan culuskaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ka fuliyeen duleedka magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, kaasi oo ay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen goobo Shabaab ay lahaayeen, sidoo kalena ay ka hortageen weerare ay abaabulayeen kooxyadan ay kuna doonayeen inay ku weeraraan deegaanka markaasi lagu magacaabo Xaradheere iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macawisleyda. Xaradheere oo kamid ah magaalooyinka dhowaan laga qabsaday kooxdan, islamarkaana ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, ayaa waxay ka badbaaday isku dayo kala duwan oo kooxdan ay ku doonaysay inay dib ugala wareegto, maadaama horaantii bishan deegaano fara badan oo muhiima ciidamada dowladda isaga baxeen, ugu dambeynna qaarkood ay gacanta u galeen si nabadan ay kula wareegeen kooxaha kasoo horjeeda amniga dalka ee Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay sheegtay awoodeeda ugu badan inay isugu geenaysa markan ilaalinta magaalada Xaradheere iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, maadaama aysan jirin wax tillaabo ah oo la qaadayo. Waxaana weerarka ay soo qaadeen kooxahani ka hortegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guulo isdaba joog ayaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sheegteen howlgallada kala duwan ee halkaasi ka dhacay. Howlgalkan oo ahaa mid aad u qorshaysan ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dumaye, kadib markii ciidamada huwanta ay wadada u galeen saraakiil iyo xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay ku socdaalayeen halkaasi. War-saxaafadeeda kasoo baxay gordho dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda, islamarkaana deegaanadaasi ku sugnaa. Howlgalkan ayaa waxaa gudaha loogu galay deegaanada ay Shabaab ka joogaan gobolka Mudug, ayagoo ka duulaya markaasi xogo sirdoon oo si weyn loo soo abaabulay iyo baaritaano la sameynayay. Bartilmaameedka howlgalkan ayaana ahaa horjoogayaal ka tirsan Shabaab, kuwaas oo ku sugan Mudug iyo Galgaduud, ayna kuna lug laha weeraradii horey kaga dhacay gobolkaasi, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen xubnahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wadada u galay ay ku safriyeen horjoogayaashan, kuwaas oo xogtooda la helay, waxayna marayeen deegaanka lagu magacaabo Dumaye. Halkaasina waa la sheegay in lagu rasaasayey horjoogihii ay beegsateen ciidamada dowladda iyo ilaaladiisana halkaasi lagu dilay, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa ku-xigeenka madaxa jabhadaha Shabaab ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ciidamada dowladdan ay gacanta ku dhigeen ugu dambeyn qaar kale oo ka tirsan kooxdan. Magaca horjoogaha la dilay ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay Maxamed Isaaq N Awraage Mascade iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo la socday, waxaana lala dilay saraakiil kale oo ajaaniib ah, kuwaasoo ilaa iyo shan xubnood oo asaga ilaalo u ah ay ku sheegeen dowladda. Horjoogaha lagu magacaabo Maxamed Isaaq Awraage N Maracadde ayay ciidamadu waxa ay kasoo baacsadeen markaasi deegaanadii uu kasoo baxay, waxayna ugu dambeyn u suurta gashay inay gacanta u dhigaan, islamarkaana isaga iyo ilaaladiisa la dilo, ayaa sidoo kale hadalka dowladda lagu sheegay. Waxaana sidoo kale sheegeen weli inay qorsheynayaan howlgallo kale, iyagoo isla goobtaasi ku dilay Horjoogayaal kale oo ajaaniba oo la socday ninka lagu magacaabay Maracadde iyo shanta maleeshiyaadka isaga ilaalada u ahaa, waxayna soo furteen hub iyo sidoo kale agab kale oo dagaal, kuwaasi oo Shabaab ay wateen, ayaa sidoo kale lagu sheegay go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada howlgalkan qaaday oo markii hore ka baxay magaalada Xarar Dheere ayaa dib ugu soo laabtay deegaankii kadib markii ay soo dileen horjoogahan iyo xubnaha kale ee la socday. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan Shabaab ay dib u qabsadeen magaalooyinka waaweyn oo horey looga saaray ayaga kadib markii ay isaga baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku yaala gobolada dhexe Soomaaliya. Magaalooyinka laga baxay ciidamada dowladda gacantooda Shabaab ay dib ugu celiyeen waxaa ka mid a Camaara, Bacadweyne iyo sidoo kale Caad iyo deegaano kale oo muhiima. Waxaana dowladda lagu dhaliilaya qaabka xilligan loo maareynaya howlgalka wejigiisa koowaad, kaasi oo u muuqda in lagu fashilmay. Khubarada amniga ayaana weli diraya digneena culus oo ku aadan halista ka dhalan karta tillaabooyinka kale ee la qaado iyo sidoo kale markaasi qorshaha loo baahan yahay in lagu guulaysto sida arrintani loo soo afjaro. Wagaag daawadil, markaana haddii aan eegno eeno xubno ka tirsan Shabaab ayaa habeenkii Khamiistaad waxaa la ogaaday in ay weerar ku qaadeen hoteelka SYL, kaasi oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Sila idawareedyo dhanka amniga ay warbaahinta u xaqiijiyaanna, xogo kala duwan ayaa kasoo kordhaya arrintan, waxayna sheegeen in weli baaritaanada ay socdaan. Dhowr mas-uuliyiin dowladda iyo dada shacab kale ah ayaa la rumaysan yahay in ay waxyeelo kasoo gaartay weerarkan, waxaana ka mid ah xubnahaasi markaasi shakhsiyaad ku jira xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya dowladda. Waxaana baaritaano horudhaca oo la sameeyey lagu ogaaday in ciidamada dowladda Soomaaliya ay markaasi sameeyeen howlgallo kala duwan, kuwaasi oo lagu baarayo qaabka ciidamadan iyo Shabaabka ka tirsan ay ugu fududaatay in koontaroolada magaalada Muqdisho oo loogyahay ammaankooda si aada in loo adkeeya kaga soo gudbaan iyo qaabka hoteelka u galeen. Waxaana la sheegay xoogo horudhaca oo arrintaasi laga helay. Farxaan Cali oo ka mid a markaasi dadka een mas-uuliyiinta ee ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa wakaalada wararka Reuters waxa uu u sheegay: "Waxaan markii hore maqlnay qaraxa weyn, kadibna rasaas ayaa xigtay." Waxaa intaasi kadib, tan iyo markii waxyeelada ay dhacday, laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay isku howleen sidii arrintan baaritaan dhaba loogu sameyn lahaa waxna looga ogaan lahaa. Waxaana la helay cadeymo muujinaya in ay dhikaaro xildhibaannimo iyo sidoo kale markaasi saraakiil ciidan magacyadooda ayagoo adeegsanaya aqoonsiga ay wataan in ay gudaha usoo galeen hoteelka, taasina ay fududaysay inay kasoo gudbaan baraha kontarool ee muhiimka ee gaadiidka lagu hubiya, ayuu yiri mas-uulkan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jirto xaqiiqada ah inay jiraan saraakiil iyo xubno markaasi dowladda ka tirsanaa oo la xiray. Wuxuuna sheegay gebi ahaanba ciidamadii ku sugnaa baraha kontarool ee ku yaalay agga hoteelka la weeraray in xabsiga loo dhadhiciyey, su'aalo adagna ay wajahayaan si baaritaanadani loo sii sameeyo. Dhowr xubnood oo ka tirsan Shabaab ayaa waxay gudaha u galeen ugu dambeyn dhismaha hoteelka kadib markii ayagu aan kasoo gudbeen goobihii ammaanka laga hubi jiray, waxayna burburiyeen gebi ahaanba hoteelka, iyadoo intaasi kadib ay halkaasi ka dhex dagaalameen muddo saacada ah, balse ugu dambeyn gelinkii dambe shalay ay soo afjareen ciidamada lagu magacaabo Alfa Group ee dowladda Soomaaliya. Hoteelka SYL waxa uu ku yaalaa xudunta dowladda Soomaaliya, halkaasi oo keliya ayaana meesha ugu dhow madaxtooyada, balse sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha, guriga ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasaaradda warfaafinta iyo Villa Hargeysa oo ah xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa si ku meel gaara ugu shaqeeya halkan, maadaama aan weli dib u dhis markaasi xaruntoodii hore lagu sameyn. Waxaana la cabsi weyn laga qabaa in arrintan saameyn weyn ay ku yeelan doonto xarumaha kala duwan iyo hay-adaha dowladda ay ku shaqeeyaan. Hoteelka la weeraray SYL iyo dhammaan xarumaha aan markaasi la sheegay dhammaan magacyadooda waxa ay ku yaalaan aagga dhuleed ee ku fidsan markaasi qiyaastii 600 ilaa 700 oo mitir amaba bad ahaan waxaa lagu sheegay inay tahay meesha ugu dhow ee Villa Soomaaliya. Hoteelka la weerarana ay inta badan ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa intaasi sii dheer xogaha iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee ku aadan weerarkan, kuwaasi oo ku lug lahaanshooda ay tahay in ay markaasi kaalin ku yeesheen saraakiil ka tirsan dowladda, kuwaasi oo la aaminsan yahay in la fududeeyey. Waxaana xabsiga loo dhaadhiciyey xubnahan ayagoo su'aalo adag wajahayaan. Taliya Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaara oo amniga looga hadlayo ayay ka yeesheen arrintan.
Waxaana weli socda baaritaanada qotada dheer ee arrintani lagu soo bandhigayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii qaraxaani u dhacay habeen ka hor waxa ay si aada kaga naxeen qaabka hoteelkan lagu galay iyo dhibaatada Shabaab halkaas ay ka geysteen, in shakhsiyaad kooxo yar oo hubaysana ay halkaasi ka dagaalamaan wakhtiga intaasi laag, iyo sidoo kale saameynta kale ee ka dhalan karta arrintan, iyadoo digniino horudhaca dhanka amniga horey looga soo saaray, dad badanna ay tilmaameen in magaalada Muqdisho ay qaraxyo ka dhici karaan. Balse ugu dambeyn waxaa la ogaaday in ay jirto markaan waxyaabihii laga digaya qaarkoodna ay run isku bedeleen. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkana duug soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.